الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada maalgashiga iyo gaadiidka, agaasimayaasha guud, meeyarka, odayga weyne xisbiga UCID hor fadhiya Faysal Cali Waraabe, runtii sharaf bay inoo tahay karaamo. In yar aan isdul taago. Mar dhoweed wiil baa yidhi ka bixiya, ka bixiya calaamadda. Waa calaamad dastuuriya. Qolada warbaahintaan u sheegaya weliba, calaamaddaasi waa calaamad dastuurku qorayo oo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhexaysa. Marka uu TV-ga qaranka yahay, cid bila'aadan oo lehi ma jirto. Wuxuu ka dhaxeeyaa ummadda reer Somaliland meel kastuu joogo, ama qofku ha noqdo ganacsade, ama suuqa ha joogo, ama xil ha hayo. Cid badan oo TV-yada qaranka ka soo shaqaysay, TV-yada private-ka, yaa wasiir ka noqotay wasaaradda warfaafinta. Calanku ama Jamhuuriyadda Somaliland laba calaamadood bay leedahay: waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo emblem-ka qaranka oo ah baasha. Waanu isku raacnay TV-yada private-ka ahi inay dhammaantood ixtiraamaan TV-ga qaranka. Markaa markii dhoweyd in dhallinyaraabaa ninku yidhi ka saar. Markaa ka TV-ga private kale iyo ka public-ga jooga iyo ka suuqa jooga iyo ka mas-uulkii, calaamaddan waa wada leeyihiine cid gaari male, cidna yaan lagu label garayna, waa wax dadka ka dhexeeya. Taas sidaasaan runtii rabaa in loo wada ogaado. Haddaan u soo noqdo xafladdan, sharaf bay kulligeen inoo wada tahay inaynu isugu nimaadno iyadoo lagu badbaadinayo ummadda reer Somaliland, oo aynu isleenahay waa institution soo kordhay oo loo baahan yahay, ama meelo loogu adeegayo ummadda reer Somaliland oo runtii ah meelaha ugu habboon ee xagga nabadgelyada. Weliba wasiirka wasaaradda gaadiidka runtii waan ku ammaanaynaa inuu fekerkaa la yimid ama initiative-kaa uu la yimid, waanu ku ammaanaynaa. Dad ka badan 400 oo qof ayaa sanadkii ku geeriyooda, kumaankum qofna waa ku dhaawacmaan, intaasoo hantiina way ku baaba'daa gaadiidka waddada aad taagan tahay. Taa sidaasaan halkan kaga baxay. Aad iyo aad baan runtii shirkadaha ku guulaystayna waxaan leeyahay noqda, xagga uun ha ka eeginina. Waa la ogol yahay qofka biniaadamkii marka uu ummadda u shaqaynayo inuu wax dhadhamiyo, waa la ogol yahay, laakiin labada arrimood ba isku dara, mas-uuliyadda iyo dhadhamada labadaba isku dara. Runtii waxaan is leeyahay hadda meeyaradu tartan bay ku jiraan sida hadallada waayadan ka muuqatay. Waxaan is leeyahay magaalada caasimadda horta dadka looma daraadee, Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan ayaynu nidhaahnaa. Dad badani waxay leeyihiin 4 milyan waa ka yaryihin. Waxaa lagu qiyaasaa caasimadda Hargeysa inay 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qof joogaan. Waxaa la odhan karaa one third populationka Somaliland waxay ku nool yihiin caasimadda, ama saddex meelood marka loo qaybiyo meel ayaa la yidhaahdaa baa ku nool. Waxaa run ah service badan oo ay lahayd ku habboonaa in ay qaadaan dowladaha hoose in dowladda dhexe ay qaado sababa awgood. Wataan guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiiladana dhowr iyo toban sannadood baan ahaa. Anigu waxaan is leeyahay caasimadaha kale aad iyo aad bay uga tafgaaban yihiin magaalada Hargeysa, aad bay uga tafgaaban yihiin dad ahaan iyo dhismo ahaan iyo waddo ahaan iyo baahi ahaanba, aad bay uga tafgaaban yihiin.
Safgaabnida malaha dad baan garayne, magaalooyinka kale way ka yar yihiin macna. Haddaad damacdo marka waxaan is leeyahay meeyarka runtii Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninku mas-uuliyadda ayaa leh. Annagaba 24 hours waxbaa nala ka sheegayaa, qof kasta oo mas-uuliyad hayana waxbaa laga sheegayaa. Inaad wax qabato unbaa muhiima, inaad wax qabato ayaa muhiima. Arrintii uu soo jeediyey in magaalada runtii waxaa jiri jirtay guddiga bilicda magaalada oo heer qarana, waxaa jiri jirtay qaab ka duwan status gaara ayaa caasimadaha caalamka loola dhaqmaa. Marka hadday maaliyad tahay iyo hadday maamul tahay, marka waxaan leeyahay dee hadday meeyarka ka tafdheeraato, caalamka oo dhani meeyarka caasimadaha kuma sii daayaan. Waa mas-uuliyad inoo wada taalla oo aynu rabno inaynu ka wada shaqayno. Waanuna qiraynaa inaanay waxaa ka soo gala caasimadda hadda meelo badani dakhligoodu waxaa laga yaabaa inuu ka duwan yahay sida caasimadda Hargeysa looga helo, in magaalooyin badani ka duwan yihiin sida dakhliga loo helo. Inkastoo aanu mas-uul u wada nahay, laakiin waxaanu qiraynaa in loo baahan yahay in caasimadda la isbarbar taago, kollayna meeyarkuna uu qorshe runtii uu la yimaado, sababtoo ah magaalada waxaa gaaladu ku maamaadaa Rooma maalin lama wada dhisin, baahida Hargeysana maalin lama wada dhammayn karo, laakiin waynu runtii meel fiican oo hadda wax lagu dari karo bay taagan tahay. Waanuna qiraynaa inaynu u baahannahay inaynu gacmaha isu wada qabsanno, muxaafad iyo mucaarad, nin hanti leh iyo midaan hanti lahayn. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay arrintan. Guul baan idiin rajaynayaa. Meeyarada kalena shaqooyin badan bay qabteen. Wixii mas-uuliyaddu sida ay u kala badan tahayna, dadku hadduusan isugu runtii eegin ama uusan hoos u eegin oo yidhaahdo qofka miya waxani mas-uuliyaddiisii haddaad saarto kiishash ciida iyadoo qudheedu meesha kuma jirtee ma awoodaa ayuunbaa taalla. Ileen baasha nina ma hayo dollar warsho dollar soo saartee. Annaga wasaaraddan joogo baahi badan baa ka jirta, aada u badan. Baahida ah wasaaraddaasi leedahay waxaa run ah inaanu ka fekerayna in la qabto, waxaa run ah inay na hor yaalliin qodobo aanan ka tallaabsan karin. Qof kastoo mas-uuliyadda maanta Somaliland hayana waa arrin hor taalla ee ma aha wax la qarinayo. Baahidu waa malyaan, waxa la qaban karana waa la qabanayaa. Baahida dalkuna waa waxa taalla. Miisaaniyadda qaranku leeyahay iyo miisaaniyadda meeyarku hayaa waxa qarsoon maaha, waa waxa buugagga ku qoran. Qaar badan baa hadloo yidhaahdaa waxba lama qaban. Miisaaniyadda qaranku 70% waxay ku baxdaa nabadgelyo, 33% waxay ku baxdaa mushaar. Haddana xanuunkani intuu yimid waxaa la filayaa 15% iyo ka badan inay hoos u dhacdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu isku xukumaynaa ogaal, waxaynu isku xukumaynaa wax ogaan, waxaynu isku xukumaynaa wax qof kasta uu qaban karo. Guul baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.